Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu waliyu الصaalixiin, waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluhu alamiin, wcala aalihi wasaxbihi altayibiina altaahiriin waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin. Ama bacdu, macaashir alaxiba, munaasabadda Caashuure ee bishii Muxaram aynu joogno ayaynu waxoogay koob kooban ka dhihi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Dabcan silsiladii wasaayaadkii qur'aanigaha aynu ku jirnay dib baan ugu laaban doonaa insha Allahu tacaala, hadday cumriga iyo nolosha ay baqiyo ku jirto, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala inoo qadaro. Maanta waxaan joognaa maalinkii sagaalaad ee bisha Muxaram. Bishan Muxaram waa munaasabad khayr badan. Yowmu Carafaynu soo soonnay, qaarkeedna waa soo xajiyeen. Ciiddii yowmulxaji alakbar, maalmaha sanadkana ugu fadli badnayd iyo 10kii Dilxijo ugu horreeye u fadli badnaana waynu soo marnay. Kadib 20 beri waa ayaamu aklin wa shurbin ah oo nasasho aynu soo qaadannay. Bishan Muxaram hadday soo gashay, waxaa wanaagsan in soonka la badiyo. Cibaadada soonka badinteeda aad bay u fiican tahay. Nabigeenuna wuxuu ku tilmaamay sal ly salam, bisha Ramadaan marka laga reebo ama waajib la soomaya laga reebo, bil sunno la soomo bishana ugu fadli badan bilaha sanadka. Dabcan waa soo haray, waa 11. Nabigu bisha ugu badan ee soon sunnaa uu soomi jiray Shacbaan bay ahayd. Haddana wuxuu ina yidhi bisha ugu fadli badan ee soon sunnaa la soomo waa bisha Muxaram. Bishan aan ku jirnaay intii tagtay ilaa dhammaadkeeda, inta soo socota ilaa labaatameeyada beri ee dhiman, in soonka la badiyaay sunno fiican wey. Fadli badan bay leedahay, ajir badan baa laga helayaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inugu boorriyey oo inugu dhiirigeliyey marka soonka aynu badinno. 10ka kale aynu cuni doonaayo ayaamu aklin wa shurbin badan baa jire. Ciddii awooddee kari kartaay inay soonka badisaa la rabaa. Maalmaha gaar loo magacaabay marka laga reebo, kuwa kale fadligii soonka ee guud ee sunanka ay leeyihiin. Si gaara maanta iyo berri soonkoodu si gaaruu sunno u yahay, berrina si gaaray fadli gaara u sii leedahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalinka 10aad buu soomi jiray. Ummaddana markii hore waajib baa lagaga dhigay maalinka 10aad bishan in la soomo. Markii bisha Ramadaan Ilaahay waajibiyey baa maalintan waajibkeedii laga daayey oo ay sunno noqotay qofkii rabaa inuu soomo. Sunno weliba aada u fadli badan oo nabigeenu uu ku tilmaamay sal ly salam, sanadkii tegey maalintan maalinteedii 12kii bilood ee u dhaxaysay in dembiga lagu dhaafayo. Dembi badan aynu gallay oo erey leh, oo wax faloo laadin laga sameeyey leh, oo niyooyin iyo qasad xun iyo ku talagallo xun oon samaynay leh, kuwaan ognahay iyo kuwaanaan ogeyn, kuwaan xasuusannahay iyo kuwa aynaan xasuusnaynba, diiwaan Ilaahay oon waxba halmaamin baa jira. Dembi dhaafka raxmad Ilaahay markay timaadana, kaad xasuusnayd iyo midaan xasuusnaynba ma kala saarto. Dunuubta yaryarka ah waa lagu dhaafaa, kuwo weynoo xaqa Ilaahayana in lagu dhaafo waa dhici kartaa. Dembiga muddadaa dheer aan lagu dhaafineed geli jirtay, maalin keliya oo lagugu dhaafayaaye munaasabadiiyo fursad la dayaca ma aha, in la dayacayo ma habboona. Maalinta aynu soonno, nabigay ka sugan tahay sala allahu calayh alih wasalam fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Qataada. Nabiga calayh salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi yuhuudduna way soontaa markii dambe. Waagii dambena aakhirka nabigu calayh salatu wasalaam wuxuu jeclaan jiray ahlulkitaabka khilaafkooda. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan sanadka dambe Ilaahay nolol igu gaarsiiyo, sagaalkana waan soomayaa. Ma dhicin in nabigu gaaray sala allahu calayh alih wasalam oo xilligii uu saa lahaa hadday Muxaram ahayd, muddo 2 bilood qiyaastiia kadib geeridii ajashiisii baa timi sala allahu alayh alih wasalam. Laakiin innaga wuxuu ina baray oo inooga tegay dardaaran ah ciddii Ilaahay gaarsiiyo sanadka soo socdiyo wixii ka dambeeyaba inay sagaalkana soomaan. Mar hadday bishii Muxaram ee guudna ka mid tahay, Si gaarana nabigu farta ugu fiiqay oo yidhi haddaan noolaada waa soomi doonaa, innaguna aynu nolol ku soo gaarnay inaynu soonnaa loo baahan yahay. Ma dhihi karno ajirka intaa iyo intaa oo gaar ay leedahayoo nabigu kuma darin sala allahu alayh wasalam, mana iska mala awaali karno. Laakiin bishii muxaramna ka mid bay tahay, si gaarana nabigu waan soomi doonaa buu u yidhiyo inay wax gaara leedahay baa laga garan, sida uu yahay bayaynaan garanin. Kollaba waa ajir iyo hawaabun, ajirka iyo hawaabkana si kastaba inaan ku raadinay u baahan tahay. Maalinka tobnaadna sanad tegay baa lagu dhaafayaa. Saa darteed bisha guudna aynu ku dadaalna soonka, berrina si gaara aynu ugu sii dadaallo. Qofkii maanta ku darayna insha allahu ajrin buu ka helayaa dheeraada. Sababta loo soomayaay ee loo xusayaay, axaadiida nabigeena waxay sheegtay sala allahu alayh alih wasalam, oo Caaisha iyo Abuu Muuse iyo dad badan laga wariyey oo Bukhaari iyo Muslimba ku yaal, in ay tahay maalinkii Ilaahay Nabi Muusena badbaadiyey, Fircawn iyo ciidankiisiina halaagay. Nabi Muuse iyo ummaddii reer Bani Israa'iil ee rumaysay ee la dulmiyey, ee wiilasha laga gowracay, ee la addoonsaday, ee loo diiday xataa nolol adduunyay noolaadaan loo diiday, ee sidaa loo cayrsanayey, ee inay iska tagaanay waddanka ka qaxaan xataa loo diiday, aanu idinka tagnoon idinka qaxnana waa loo diiday, aanu noolaannana waa loo diiday, diinna waa loo diiday, duunyana waa loo diiday. Iyo ninkii Fircawn ahaa ee xoog iyo muruqa sheegtay ee yidhi ana rabbukum alaclaa, ee iyagana awoodda u sheegtay ee yidhi markii ay ka baxeen wuxuu ku dooday wa innaa la jamiicun xaadiruun, dad fira badan oo xoog badan leh oo digtoon baan nahay. Xoog iyo awood buu u sheegtay, yaridiina wuu kaga soo adkaadayo xataa inta ay tabar leeyihiin amaad iska celisaanba kumaynan hawoon. Saas darteed markay arkeen aan iska dhicinna maynan dhihine innaa la mudrakuun bay yidhaha, waana la soo gaaray. Dad inay waa dadku haddii muddo badan la soo cadaabo, muddo badan dusha laga saaraado, dullaysigay marka dambe aqbalaan. Ilaahay baa maalinkaa Muuse iyo qowmkiisii badbaadiye mu'miniinta ahaa ee madluumiinta ahaa, Fircawn iyo dadkii daalimiinta ana halaagay. Soonka maalintani wuxuu xasuus u yahay labada qolaba, ninka wax dulminaya, dadku xadgudbaya, xoog iyo awood u sheeganaya, dhaf iyo maal iyo cirdi iyo diinba ka dulminayaay, Ilaahay daalimiinta saasuu u galaa. Nabigana alay slam waa kiina yidhi ina allaha la yumlii lidaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Ninka daalimkee dadka dulmiya ee ku xadgudba ee tacadiga sameeya muddaa la sugaa, laakiin markii loo gacan qaado fursad jaanis lagu sii daayo oo damba lama siiyo. Mar kale nabigan alay slam wuxuuna yidhi dembi ka mudan in Ilaahay adduunyada cuquubadiisa ku soo dedejiyo, isagoo aakharana dembigii u yaalla lagu cadaabi lahaa ma jiro. Dembi ka mudan cadaab adduunya in lasoo dedejiyo cuquubadiisa, dulmiga iyo ku-xadgudubka dadka iyo ummadda lagu xadgudbo. Dunida intaad joogteen imisaad taqiineen kuwa dad dulmiyey oo maalin awood iyo xoog isbiday, markii dambena dhulka lagu jiiday, ama qowm iyo umam ha noqdaan, ama shaksi iyo xukun nin haystay ha noqdo, ama qolo qoys iyo qabiil ku faantay ha noqote. In badan baynu goobjoog ka soo ahayn, in ka badanna taariikhdaynu ka akhrinay. Intay dunidu jirtana saasay ahaan. Waxay cashir u tahay inta wax dulmida, inta xoog isbidda, inta xoolo isbidda, inta qabiil iyo dad ku xeran iyo ciidan isbidda, inta ummadaha dulmidaayi. Saasaa taariikhdu soo ahaan jirtay, sidaa unbaana kuu dambayn doonta. Dulmigu ma waaro. Waxay kalay u tahay fariin dadka la dulmiyey, marunbuu Ilaahay idiin gargaari doonaa, guushuna marba iman doontaa. La ansurannaka walow bacda xiinin waay, waa ku gargaarayaa muddoba ha ka soo wareegtee. Shucuub badan oo dulmisanaa oo la dulmiyey oo Ilaahay dulmiyey ka qaadayna waynu aragnay, in badanna taariikh baynu ka akhrinay. Inna saasay gaari doonaanoo Ilaahay guul buu siin doonaa. Macnaha waxay xambaarsan tahay Caashuraa in la soomo, qisada iyo taariikhdana la xasuusnaado. Nolosha aadamaha kama dhammaato in madluumiinoo lagu tumanayo iyo in daalimiinoo xoog iyo awood isbidoo wax ku tumanaysa. Nolosha taariikhda aadamuhu kama dhammaato. Saas darteed waa macno mudan in mar waliba dib inta loo xasuustaay taariikhda dib loo akhriyo, inna ku waansanto, Ina ay u noqoto birsabirsiin iyo qalbidejin ay u noqoto. Haddaydan adduunka laga yaabo adduunka inaadan wada helin gargaarkii, laakiin umamka iyo shucuubtu gargaarkii iyo guushii iyo dulmiga in laga qaado in badan baa dunida ku heli doonta, rabbina uga gargaari doonaa. Intaa kadib sunanku way badan yihiin, khayrkii iyo ajirka badanna bishoo dhan oo la soomaa leh, qur-aankii la aqrin jiray, tasbiixdii la tibixsanayey, salaatuleylkii la tukan jiray, sadaqadii lala baxayey, sidoodii bay sunankii iyo sharcigii ajirka u leeyihiin. Taaggeennu waa yaryahay, wakhtigaan cibaado u haynaan ku bixinnana inta aan awoodno wuu ka sii yaryahay. Inta sunanka iyo suganna ciiddaasay ka badan tahay. Haddaaban wakhtiga u badanaan heli karna bixinno, inta sunnada ee sugan baynaan kaba dhammaan karin. Haddaad maalintii soomanaato, waxaad haysana masaakiin ku sadaqaysato, habeenkiina salaatuleyl u taagnaato, markaad taagnida ku daashana qur-aan iyo tasbiix akhrido, wakhtigee kuuba soo harayba, wakhtigeebaad haysaa? Hurdadaada haddaad yarayso, dikri iyo cibaado aad ku soo jeeddo oo sugan oo sallaa taalla. Laakiin nin shaydaan la yidhaahdo baan sidaa ay tahay dadka ka fool qaadaynin, cagta kama qadajiyo, saacadna ma faaruqo. Iyadoo sunnadii aan gaari la'nahay, intii sugnayd aan samayn la'nahay, xataa 10% aynaan gaari karin, buu bidac qoorta noo gelinayaa. Naftaa loo imanayaa, bidac baa la jeclaysiinayaa, waxaan saliya raad toona lahayn buu leeyahay kanaad ajir ka helaysaaye kan samee. Wakhti baad gelinaysaa, dadaal baad gelinaysaa, waxaa laga yaabaa maal inaad geliso. Wax wanaagsan oo suganood gelin lahayd baa buuxa, laakiin waxaan sugnayn buu qoorta kuu geliyey. Shaydaanku marka hore khayrka iyo cibaadada wuu kaa celiyaa. Markuu ku kari waaye inaad xiisaysantaho qiiraysan tahay uu ku arkana, inuu mid xun kugu leexiyo isku dayaa oo dariiqii saxdaa uu kaa leexiyo. Wax badan oo axaadiis oo beena oon saliya raadtoona lahayn oo Caashuuro maalinka 10aad ka sheekaynaya fadli ay leeyihiin baa ciiddaa ka badan. Inta sugan wixii guud ee cibaadaadkii sugnaa marka laga soo tagaay, inta sugani waa soonkaas, wax kaloo sugan maanaan arag. Maalintaa in la soomo wey, ha la qabaysto, ha la soo indhakuusho, dhar quruxas ha la soo qaato, siyaabo gaara ha la soo weysaysto, salaado gaara ha la tukado ay Caashuuro leedahay. Wax ka jira lama arko. Waa bidac, ajir ma laha, waa dembi, waa shuqul shaydaan wey. Yaanan cibaado idin moodsiinin, yuusan khayr idinka dhigin. Markii halkaa aan joogno, waad arkay doontaan berri dad baa dhiig iska keeni doona oo budharka isla dhici doona oo marada isku garaaci doona oo u ooyi doona Xuseen baa la dilay radia allahu canhu wa ardaahu maalintii Caashuura baa dhiigga loo daadin doonaa. Xuseen radi allahu canhu wa ardaahu waa la dilay, gacan ka gardaran baana dishay, shahiidnimaana Ilaahay uga rajaynaynaa. Laakiin hadday musiibo dhacdo, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Xuseen waxa aan ku sharfayno ee agtayada qiimo uu kaga leeyahay, dad badanoo muslimaa wakhtiyo badan la dilaye, waa inuu ahaa nabiga awow ahaa sala allahu calayh waalih wasalam. Nabigoo rasuulkiina ah wuxuu ina baray haddii qof laynaga dilo ama naga dhinto, hadday imtixaan iyo musiibo inagu dhacdo, inaan dhar la jeexjeexin, hoogayo ba'yaan la dhihin, ciidda aan la isku shubin, tima aan la xiirin ayuu ina baray nabigu sal ly slam. Wuxuuna yihi dhaqankii jaahiliyadii carabtu ahaa darbu alkhuduudi wa shaqu ljuyuubi waadducaau bidacwa aljaahiliya. Haddii aynu Xuseen ka murugoonayno, hal wax baynu tari karnaa: Ilaahay jannadiisii inuu geeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan inuu siiyo, inaan u ducayno. Haddii been laga sheegana aynu difaacnoon dhahno waxa laga sheegaya been waayo. Intaasaynu tari karnaa. Rabbi kariima buu aaday, ajashiisana Rabbiga kariimka ee dunida maamula qadarkiisay ku dhacday. Ciddii ku samaysay dad xunoo daalimiinay ahaayeen. Ilaahay baa xisaabtooda la xisaabtami doona. Aakhare markay isugu tagaanna wixii ay dulmi ka galeen xaqiisa uga goyn doona, iyagiina tago oo dhinte. Innagu meelaynu ku gaarno haddaynu gacan ugaga aari lahayn maba taallaba. Laakiin weylkan iyo buuqan iyo oohintani waa tii nabigu inoo diiday sal ly slam. Mid kalena, laba kalena aan ku daree, Haddiiba ay tahay hebel baa la dilow fadli badnaa oo maalintii la dilaanu baroordiiq samaynaynaa, Xuseen aabbihii baa ka fadli badnaa, Cali radi allahu canhu ardaah, isagana waa la dilay. Maalintii maxaa loo baroordiiqi waayey haddaanay oohinta orgeed ka weyn ahayn? Haddaan wax kale meesha ku jirin, Xuseen iyo aabbihii Cali ibni Abi Taalib yaa fadli badnaa? Cali baa ka fadli badnaa. Isuma dhowa, laba isbarbar dhigana maaha. Cali ma iska dhintay? Maya, waa la dilay. Gacan ka gardaran baa dishay, gacan ka gardaran baa isagoo salaad u soo baxay dishay. Isagii ma u dabaaldegnay? Maya. Cuthmaan ibni Cafaan gacan ka gardaran oo xaqdarra a dishay. Cuthmaan baa Cali iyo Xuseen iyo aabbihii Caliba Cuthmaan baa ka fadli badnaa. Ma loo baroor diiqay? Maya. Cumar baa saddexdoodaba ka fadli badnaa, isagoo weliba salaad tukanaya subaxoo ku jira baa tooreyn la geliyoo la dilay. Away hadday arrintu tahay qof khayr badan baa maalin la dilay, away oohintii? Ma loo baroor diiqaa? Maya. Intaba yaa dhintay oo ka wada fadli badnaa? Rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam. Ma dabaaldeg iyo xus baa loo sameeyaa maalinku dhintay iyo xasuus? Maya. Oohinta orgee ka weyn. Waxani wax kala weeye, diin maaha. Taa Nabi Maxamed oo dhintay aan loo samayn. Hadday dil tahayna Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali radia allahu canhum jamiican oo la dilay, dulmi iyo xaqdarre lagu dilay, gacan kan gardaranii dishay, aan loo samaynin, Xuseen keliya ha loo sameeyo, inayna diinta ahayn waad garateen. Diintu waxay ahayd latmu lkhunhaa can latmi alkhuduudi wa shaqi aljuyuubi waddacwati bidacwa aljaahiliya, hoogay oo ba'ay iyo maryo la jeexjeexo iyo u laysla dhaco, tima la xiiro, ciid laysku shubo, dhar la jeexjeexo. Nabigeennu waa discan. Dhaqan jaahiliye weeye, dhaqan islaam maaha. Qofkay dhintayna Allah u naxariisto, intaa weeye waxa la dhihi karo. Intuu ka tegayna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, khayrna Allah ugu bedelo, ama wax ka khayr ba Allah ugu bedelo. Saa darteed bidaca ummadda lagu soo daray bay ka mid tahay. Dhinaca kale, in markay khalad samayso, inbaa khalad khalad ku saxda weligeed, weligeed umamka inbaa qalad qalad ku saxda. Taariikhda muslimiintu markay shiicadu ku xadgudbeen Cali oo waan jecel lahay yidhaahdeen, qolyo nawaasib la yidhahdo Cali lacnadii baa kusoo baxay oo Cali niciisa Ilaahay ku caabudaya, oo maalinta Xuseenay ka laga murugaysan yahay dilkiisii iyagu farxad iyo damaashaad samaynaya oo nawaasib taariikha la baxay. Kuwaasina hadday ku jiitaan iyadana musiibiya dhib kala waa. Sida muslimiintii markii la yidhi Ilaahay qadarkiisii qolo diida waxba ma qadarin yidhaahdeen, ay u yimaadeen qolada qaladkii baanu saxaynaayo, dadku khiyaarba ma leh, intaad socoteed hadlayso dhagax meel kore laga soo tuuray baa isku mid tihiin yidhaahda. Khalad khalad laguma saxo. Hadday nimankaasi bidcadii iyo jaahiliye camalkeed la yimaadeen, aniguna waxaan ku saxayaa inaan farxa maaha. Sunnadu yowmu Caashuuraa la soomaa waa mas'alo gaara. Xuseen baa la dulmiyoo la dilayna waa musiibo muslimiinta qabsatay, sidii masaa'ibka loola dhaqmi jiray bay leedahay. Yowmu Caashuuraa oo gaarkeeda oon ku salaysnayn Xuseen baa la dilay iyo lama dilin, ee Nabi Muuse iyo mu'miniin baa Ilaahay badbaadiyey, Fircawn iyo daalimiinna Ilaahay waa halaagayna, cibaadadeedii iyo sunnadeedii nabigii jideeyay sal ly slam. Berri waa sabti. Waxaa jiray baa la yidhahdaa xadiid Cabdillaahi bni Busrin laga wariyo oo odhanaya sabtida yaan la soomin, waxaan Ilaahay farad idinkaga dhigay maahane. Xadiidkaasi haddii lagaba dhiga inuu asaxay, a'immadii hore waxay u badan yihiin xadiidku inuunan sugnayn. Sida Imaamu Maalik oo kale marka la weydiiyey waa been buu yidhi, xadiid maaha. Imaamu Lawsaaci marka la weydiiyeyna balaayadan yaa dadka kusii dhexdaayey buui, waabaan ka qarinayno inaan la ogaanin baan ka hadshaqaynayne, saan u qarinayneen baa isagoo dadka dhex mulaaqay oo dhex hordeeya aragnay. A'immadii hore waxay u badan yihiin xadiidkaasi xadiid sugan oo jira inuusan ahayn. Haddii laga soo qaado inuu sugan yahay, say culammada qaar yidhaahdeenna kama duwa. Qaar baa waxay yidhaah qabaan sida Abu Daawuud iyo dad lamid ah inuu mansuukh yahay, waayo waa hal xadiid oo keliya wuxuu ka hor imanayaa tobannaan xadiid oo wada sugan oo wada asaxay buu ka hor imanayaa. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay sawm waxaa ugu fadli badan sawmu nabiyullaahi Daawuud, maalin la soomo maalinna la afuro. Haddaad maalin dhaaf soonto Usbuucan sabtida haddaynan noqonin oy jimciyo axad noqoto, usbuuca soo socda khamiis iyo sabti bay noqon. Waa soonka ugu fadli badan, laa shaka inuu ka hor imanayo. Wuxuu nabigeenu ina baray saddexda maalmood ee ayaamulbiidka la yidhaahdo, 13 iyo 14 iyo 15, bil walba inaan ka soonno. Hadday bilaha qaarkood gara marto, shaki ma laha, bilaha qaarkood sabti bay ku aadi. Wuxuu nabigeennu ina baray sita min shawaala in la soomo. Daahirka xadiidkuna markay ramadaanka ciiddu kaa dhammaataba inaad raacisaa fadli badan. Uma atbacahu, raaciya. Raacintu waxay kaamil tahay markastoo ay u dhowdahay. 6 maalmood haddii shawaal la soomaayey, aad bay u dhici kartaa marar badan way ku soo aadi maalin sabti inuu soo galo. Maalinka jumcada waxaa la yidhi keligii ha soomina, ama maalin ka horraysaoo khamiis noqonaysa ku dara, ama maalinka ka dambaysaoo noqonaysa sabti ku dara. Xadiidtaa iyo kuwo kaloo fara badan buu ka hor imanayaa xadiidku. Saaday culimmadii tiri wax jira ma ahana, waxay yidhahdeen kan in la qaato iyo xadiidtaa fara badane in la qaataay, kan hadduu jiro axaadiistao dhan kama hor yimaadeen. Saas darteed wax jira mehna dhaafiya iyo waa mansuukh, waa la nasakhay, sida Abu Daawud fii sunanihi uu ku leeyahay. Labadaasay u qaybsanayeen culimmadii hore intooda badan. Haddii la yidhaahda wuu asaxay, kama badna axaadiidkani axaadiidta jumcada ku soo aroortay keligeed in la soomo. Isaga iyo jumcada in la wada soomi karana si gaara u sheegtay. Haddaba jumcadii in lala soomi karaa haddii la gartay, waxay culimmadii intii sugnaansho tiri u bateen keligii in la soomaa la diidan yahay, oo weliba qofkaan caado aynan u ahaan jirin. Laba qof midna dhib ma laha, qofkii jumco ku darayna dhib ma laha, qofkay caado u ahaydoo maalinna soomi jiray maalinna afuri jiray dhib ma laha, qofkii maalmaha saddexda ayaamulbiid soomi jiroy kaga aada dhib ma laha, qofkay lixdii shawaal kaga aada dhib ma laha, qofkii soomuu soomi jirayoo caashuura iyo carafiya kaga aadana dhib ma laha. Saas darteed nihaa'iyan lamaba soomi karo. Sheekh Maxamed Naasirdiin Albani raxima allahu tacaala cid la cuskan karoo ugu horraysay lama arag. Nihaa'iyan sinaba looma soomi karada sheekha cid ugu horraysa oo la cuskan karay intaan aragneen raadineen baadhnay ma jirto. Aahaarta dhowr laga soo wariyey waa inaan sugnayn iyo in cagsigeeda iyo khilaafkeed iyaga laftooda ay ka sugan tahay waa. Saas darteed taariikhda muslimiinta inta ahayd sunankii saa u sugnaa ee lagu camalfali jiray, xadiid fardi ana loogama tago sugnaantiisa la isku haysto, macnihiisana fasir geli kara. Haddiiba la yidhaahdo xadiidtii wuu asaxayna, in la jamciyaa ka horaysa in mid baa xoog badan la yidhaahdo. In la jamciyana waa in kan lagu xambaaray keligii qofkaan caado u lahayn buu khusaynayaa. Markaa kadib khusayntu ma taxriim baa mise waa karaahiya? Qowlka jamaahiirtu u badan tahay karaahiya way, xaaraan ma gaaro. Sadar dadku ha soomaan, cibaadada fadliga iyo ajirka badan ee sanad loogu dhaafayo yaan la tashwiishinin, khalkhal iyo wareer iyo buuqna yaan laga gelinin. Wax sugnaanshihiisi iyo quwada dalaaladiisi iyo macnihiisuba inahaas aanay ka badnayn. Akhiiran, masalada ugu dambaysaay, maantaoo kale waxaa aada loo soo qaadaa maalinka caashuuraa ciyo dadka iyo reerka iyo carruurta ha loo waasiciyo masalada la yidhaahdo. Masaladaasi xadiidkeedu muran badan baa ka jira. Mid waa laysku raacsan yahay in xadiidkaasi marka la qaybqaybiyo mid gaar u sugan uusan jirinoo duruqda ku yimid oo dhan ay daciifta. Midna ma fiicna inay shaki la geliyo, xadda mawduuca ma gaarsiisana xadiidka marka la ysu geeyo, oo sida Ibnul-Jawziya ay yidhahdeen khalad weeye, sax maaha. Marka la ysu kabkabaaye xasan ma gaarayaa sida Bayhaqi iyo Ibnulqataan iyo Ibni Xajar iyo ay qabaan, mise ma gaarayo? Halkaa weeye dooda iyo muranku waxay ka taagantahay. Haddii la yidhaahdaa ma gaarayo, waasicinta guud qofkii awoodaayey dee qur-aankuwa waa ina faray liyunfiq duu sacatin min sacatih waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu llahu. Cumuumka ayadda qofkii ku camalfalaya ee maalin reerkiisa cunno badan siinaya dhib ma laha. Laakiin maalintan gaar ahaan masaladu marka dambe waxay u guurtaa xadiidka daciifka ah, dacfigiisuna uusan aad u badnayn. Fadaa'ilulacmaal ma loogu camalfali karaa? Khilaafkii jamhuurta fuqahadu ay banneeyeen. Walidaalika mutaakhiriinta madaahibta afartaihi sunankay ku daraan iyagoo ku salaynaya min baab fadaa'il alacmaal daciif waa loogu camalfali kara ku salaynaya. Afarta madhab mutaakhiriintoodu maa bayna xanafiyatin wa maalikiyatin wa shaaficiyatin wa xanaabilatin way isku raacsan yihiin mutaakhiriintoodu inay mustaxabaadka ku daraan. Adigu haddii aad tidhaahdo mustaxabaadka ka mid maaha, fadaa'il acmaala daciif loogu camalfali maayo, waa khilaaf qariiba oo ijtihaadkiisu uu maqbuul yahaye.
Meel fog inay kula gaadho oo dadka waxba ha ku fogaanin. Ilahay camalka cibaadadka Allah inaga aqbalo, khayrkana Allah ina waafajiyo, soonka bishana Allah inoo sahlo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waaqim الصلاة, ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي.